Bismi Illahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan hambalyo kal iyo laab ah halkan uga diro suldaanka guud, Suldaan Ismaaciil, iyo cuqaasha kale ee gobolka Gabiley, siyaasiyiinta, waxgaradka, caaqilada sharafta leh, dadka deegaankaasi sida sharafta, karaamada, cisiga, kartida ay ku jirto ay uga dhiidhiyeen foostada ay xukuumadda soo riixday ee la rabay gobolka in lagu khalkhalgeliyo. Marka waxaan leeyahay, abtayaal, waa idin salaamaya. Intaa marka ka imaado, waxaan rabaa inaan hal yaroo arrin dadka fahansiiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdallah Maxamed Carab, iyo taliyaha guud ee Somaliland, sareeyagaas ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, labadaa nin waa laba nin oo ilmaaday raraa seexida. Taliye ku-xigeenka labaad ee biliska Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdi Muuse Cabdilaahi, ninkaasina waa nin reer Saylaca. Taliyihii la casilay, xilka laga qaadayna ee gobolka Gabiley, ninka lagu magacaabo Cismaan Xaashi Daahir, isna waa nin reer Saylaca. Dowladnimada Somaliland laga sheekeynaya haddaba halkanaa muhiimay la fahmee. Taliya qaybeedka markii amarka lasoo siiyey ee barasaabkii gobolka iyo wasaaraddii arrimaha guud ay shalay amarka siiyeen taliyaha ee cuqaasha lagu xidhay, inkastoo ka xumaya in cuqaal la xidhay oo cuqaasha lagu xidhay, waxaa dhacday in abtiyaashaisma, maxaan ku dhahay, iskuma dowladeeyaan, in maxaan ku dhahay, barasaabkii gobolka Gabiley shaarkii madoobaa xidhnaa inta laga bedelay shaar kaloo cad loo geliyo gobol kale la geeyey. Wasaaraddii arrimaha gudahuna oo wasiir u yahay ninkan Cabdalle Saylac joogaana, wax allaale iyo wax lagu sameeyey ayna jirin. Laakiin maxaa la sameeyey? Ninkii yara taliya qaybadaha ee amarka lasoo siiyey, ninka lagu magacaaba Cismaan Xaashi, isaga xilka waa laga qaaday, meelo looma bedelin. Dowladnimada lagu sheegaya haddaba waa tee? Ma nin taliya qaybada isagoo amar lasoo siiyay tahay in, maxaan ku dhahayay, la casilo, mise waxay tahay in wax laga qabto dadkii amarkan soo bixiyey? Okay, hal fariintan diray haddaba waxay tahay, ninkan, maxaan ku dhahay, lagu magacaabo Cabdi Amos ee taliya ku-xigeenka labada booliska Somaliland, horta waa ninkii odayaashii maalintii dhaweyd Saylac ka hadlayay kasoo hadashiiyey, isagoo lahaa amni iyo howl iyo Somaliland iyo waxaa loo joogay. Ninkaa mar kalean ku celinaya, waxaa ilmaadeen ruma yihiin oo in cid u dhaxaynin oo labadooduba ay yihiin laba nin oo reer Saylaca, ninkii Cismaan Xaashe ee maanta xilka laga qaaday. Adeer Cabdi Amuusow, haddii dowladnimada aad ka sheekeynayso, odayaasha iyo dhalinyarada aad ugu hanjabayso, haddii wax jira tahay shaqaynayso oo systemku marka uu Saylac joogana system dowladeed uu yahay, marka meelaha kalena uu joogana uu yahay system qabaliya, wasiirku wuu kula joogaayo, Saylac buu kula joogaayo, waay aad arrintan Gabiley markay dhacday aad ugula hadli weyda? Ila Cismaan Xashe waa in adeerkaa cidi kaama xigtay, laba nin maadeeraadtihiin, waayo aad arrintiisa ugula hadli weyday? Title ilaada ka title sarreeya. Haddii aanaa xataa wasiirka la hadal, ninkan aad taliya ku-xigeenka wata, taliyaha booliska Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waayo aad ula hadli weyday? Waxaa fahmi laayahay sababta bara saabkii iyo wasaaraddii arrimaha guudana ay afka u xidheen, nin yaroo taliyo amar la siiyeyna xilkii looga qaado, loo casilay. Runtii waa arrin lala yaabo, laakiin farrinteedu waxay tahay, ama Cabdi oo Muuse ha noqoto, taliya ku-xigeenka booliska Somaliland, ama nimanka kale siyaasiyiinta ha noqoto oo ugu horreeya wasiir Axmed, war ilmaada reel, arrintan idinkama go'do. Arrintan xafladda xeerka Ciisow idinkama go'do, awoodna kuma lehdiin, waxna kama qaban kartaan. Fadlan hagardaamada aad beesha la dhex socotaan ka daaya, hagardaamada aad beesha la dhex socotaan ka daaya, waxba kama qaban kartaan. Arrintan waxaa loo daba fadhiisanaya oo ay u socotaa oo afka beesha Ciise ku hadli kara, go'aamadeedana iskale, waa ugaaska sharafta leh, Ilaahay ha karaameeyo, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo gandihiisa. Intiinan kale meesha joogta, adar xilka aad Somaliland oo haysaan baa xilal waraabotaago, xilal agsan ma haysaane. Fadlan tulki Nacam, baashan aad la dhex socotaan ha laga daayaan leh. Waxba idiinma soo kordhinayso, waxna kama qaban kartaan. Haddii aad tolka u hiilinaysaan, dawakaa Cabdi Musaadar, haddaad tolka guud u hiilinayso ood qaranka u hiilinayso, ninkaa Cismaan Xasho waa in adeerkaa, wasiirkiisu aduu kula joogaa, Saylac buu kula joogaa. Cabdiraxmaan ninkan kale waa taliyahaagii. Waad ula hadli weyday, waad wax ugu qaban weyday. Odayaasha soo hadla waxa la adeer, wejigu inaad ka xumaanin, wejigu inaad ka xumaanin. Somaliland saad moodaysaan maaha. Haddii Somaliland ay dowladnimadu shaqaynayso, raggii maxaan ku dhahay amniga qaranka loo keenay inay maxaan ku dhahay ilaaliyaan, shalay iskamay soo duubeen video, may dhahdeen qaniimo beesha Ciisaan u soconnaa wataa haddiiba Somaliland sugaysa. Dhalinyarada la soo goyno waxa leeyahay, horta Ilaahay kama baryo, laakiin haddii ay dhacdo qaniima iska daa, waxaan ka baqaya in maxaan ku dhahay Somaliland la sheegayaaba ay qaybtaa maaragtay aanay mar dambe kasii shaqayn doonin. Haddii wax la wadaa la joojin waayo, haddii waxa la wado la joojin waayo, qaybtaa kasii shaqayn mayso. Marka waxaan idin leeyahay, war waxa la fahmo, indhaha la kala qaado. Nimanka siyaasiyiintana war waxaan leeyahay, ilma adeerayaal oo adeerayaal, waxba ma qaban kartaane, arrintan waxba kama bedeli kartaane. Maxaan ku dhahay, burushkan aad dadki tolkiina la dhex socotaan iyo cadaadiskan iyo shaarkan dowladnimo idinka marka la joogo oo laysku cadaadinayo, adeer, waxba idma qabartaane. Dadkiina hagardaamada ka daayo, dadkiina hagardaamada ka daayo. Hadduu shaar dowlad wax qabanayo oo wax tarayo, badha saabkii gobolka Gabiley Cabdi Bokninka lagu magacaabay, marka adeer maasanta la yidho gobolka waa ka socday maha, dhag gobolka Hawd baa la geeyey, isagoo weliba barasaaba waa xilka lagu qaadi waayo. Mee dowladnimada la sheegaya? Waay sabab wasaaradda arrimaha gudaha Cabdillahi ninka lagu magacaabo maxaan ku dhahay Cabdillahi Maxamed Carab, wasaaradda arrimaha gudaha waa wuxuu ku saari waay, isagu Saylac kula joogo Ciise u hanjabaya. Sabab war waxaad leeyahay, maxaan ku dhahay, wax fahma, indhihiina kala qaada. Dhammaan dadka Ciise meel kastuu joogan waxaan leeyahay, ballantiina waa sidii ugaas ku sheegay, waa 5ta bisha 12aad iyo magaalada Saylac iyo xafladii dabaaldega xeerka Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.